Iskaashatada gaadiidka ee magaalada Burco ayaa duqa degmada guddoonsiisay lacag dhan $3,000. Lacagtaas ayaa waxay qayb ka tahay dhaqaale loogu talagalay dhismaha wadada Hodan Qaylo ee xaafadda Faarax Oomaar ee magaalada Burco. Dowladda hoose ayaa xaafadaas hore uga waday waddo laamiya, hase yeeshee waxaa u muuqatay maamulka dowladda hoose in loo baahan yahay in lagu daro 2 kilomitir oo kale si waddadu ay u gaadho xabaalo ku yaala dhinaca koonfureed ee xaafadaasi Hodan, oo xilli roobaadyada ay adag tahay in gaadiidku isticmaalaan, islamarkaana la gaarsiiyo dadka dhintay. Duqa degmada Burco, Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad, ayaa TV-ga qaranka u sheegay in looga baahan yahay bulshada Burco taageero dhaqaale. Sidoo kale duqani waxa uu u mahad celiyey iskaashatada gaadiidka Tigta oo wadaniyad muujiyey.
Midda labaad halkaan u fadhinaa waxa weeye inaanu qoladan tigaha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, aanu kala wareegno lacag $3,000 ah oo ugu horraysa lacagta waddada geli doonta oo ah waddada xabaalaha. Qalabka iyo carakaawada, hadday cagafyada noqoto, hadday rugleyda noqoto, waxaasoo dhan dowladda hoose ayaa qabta. Waxaa maanta dadweynaha aanu la kaashanayna baabuurta dhoore iyo caalin ee waaweyn ee macdaadka kharashkoodii iyo shidaalkoodii iyo masaariiftoodii yaan dadweynahayga la kaashanayna.
Duqa magaalada Burco waxaan ku wareejinayaa lacagtaasoo $3,000 ah oo annaga guddoomiyihii iskaashatada Horseed aan ugu deeqnay.
Xildhibaan Axmed Afyar iyo Shiine Faliidh ayaa iyaguna bulshada reer Burco si gaara ula hadlay.
Waxaynu doonaynaa inaynu waddada xabaalaha ee daruuriga ah ee maalintii 100-ka jeer la isticmaalayo inaynu hagaajisano, dhamaysano.
War dadweynaha Burcow, war tigihii la maagi jiray baa aragtaan oo waddo bilaabay oo $3,000 keenay. War dadkiinii tigaha odhan jiray waxba maaha iyo waa saqajaabad iyo waa waxaa odhan jiray, dee bal maanta laydiin fadhiya.
Guddoomiyaha xaafadda Faarax Oomaar ee magaalada Burco, Siciid Axmed Dacar, ayaa isna u mahad celiyey duqa degmada iyo xildhibaanadiisu sida ay uga jawaabeen baahida waddo ee xaafadda. Xildhibaan Kayse oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ganacsatada ugu baaqay inay dhaqaale ku darsadaan wadooyinka ka socda gudaha magaalada Burco. Madaxa shirkadda Dileyta iyo shirkadaha Caalin iyo Dhoore ayaa iyaguna ballan qaaday inaanay waxba ka hakranaynin dhammaystirka waddadaas. Magaalada Burco ayaa waxaa laga wadaa wadooyin aad u tiro badan, iyagoo xilligana mashquul ah dib u dhiska laga wado darteeda.